Qaadisiya waa dagaalkii ugu weynaaye dhex mara Iiraan ama Bershiya dowladdii la odhan jiray iyo dowladdii islaamiga ahay. Meeshan hadda Ciraaq la yidhaahda buu dagaalku ka dhacay. Iiraantuna dee Ciraaq iyaga iska haystay. Madain caasimadoodu waa Baqdaad bay wax yar u jirtaa. Meeshaasi dagaalkii markuu muddo socday, dagaaladaasi muslimiinta waxaa hogaaminaya oo wada casharat almubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa 30,000 oo ciidanka muslimiintaa wata. 200,000 ciidan ku dhodhow oo Eeraantaana waxaa wata nin Rustam la yidhaahdo. Marka Rustam wuxuu soo jeediyey fikrada: war bal aan wada hadallo, cid soo dir aan idinla hadle. Saddex nin baa kolba mid loo diray. Maaldaa loo diraa, waa iswaraystaan, bal mid kale soo dir, waa la iswaraystaa, mid kale soo dir. Saddex saxaabaa kolba mid loo diray. Saxaabadii la dirayey waxaan filaya Cabdillahi ibnu Xudayfa iyo Mugiirata ibnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir, inay saddexdaa haya baan rajaynaya. Calaa kulli xaal, qisada Ribci baan uun sheegaya. Ribciy ibnu Caamir waa nin dagaal ku soo jiray, faras yaroo gaaban wata, dee nin dhowr bilood dagaal ku soo jiro, iska rafaadsan oo aanay abhadan adduunku ka muuqanin weeyaan. Ninkana inuu hanjabiyo ku talagalo, intuu carshigiisii meel dhigtay, sariirtii boqortooyada, ayaa kaarbadka cas la wadhay. Arrin dhan baa la goglay. Marka ninkana faraskiisii gaabnaa wataa soo galay, kaarbadku iska soo dul eriyey. Dabeetana barkimooyin meeshan yaalla ayuu ku xidhay faraskiisii. Xaggii ninka boqorka usoo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: May, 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 loolama galo boqorka hubka. Rustam hubula gelimaysa, hubkaaga dhigo. Marka adoo bilaa huba. Wuxuu ku yidhi: Dhegeyso, idinkaa ii yeedhay, sidaydan haddaydan iigu ogolaanaynin waa iska noqonaya. Saa u sheegaa ninka madaxdaydina. Waa loo tago, waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi: Ama waxaygoo dhan baan kusoo gelaya ama waan iska tegaya. Soo daaya buu yidhi, isagoo wixiisa wata. Wixiisa isagoo watuu soo galay. Su'aal baa la weydiiyey: Maa jaa bikum, maxaa idin keenay? Ninkan wuxuu ka fikerayaa dee nimankani dhul saxaara iyo gaajo iyo rafaad iyo haraad bay ka yimaadeen, marka mala haddii wax la siiyo dowladdu iska laaluushto waa noqon karaa. Marka wuxuu leeyahy: Maa jaa bikum, maxaa idin keenay? Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay jawaab ah: Allahu ibtacathana, Ilahay baana soo saaray buu yidhi marka koowaad, linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, inaanu ciddii Alla doono dad ka saarno dadka addoommahaysa addoonsanayaan oo Ilaahay addoommo uga dhigno. Ilaahay baana soo diray buu leeyay, waxaana naloo soo diray inuu bini aadamka xorayno oo dadku inaanay dad addoommo u noqonin, Rabbi un addoommo loo noqdo. Kaasaan u soconnaa buu leeyay. Waxaanu kaloo u soconnaa buu leeyay inaanu dadka ka saarno min diiqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarno, ballaceeda u saarno. Ninkan kaarbadka cas loo dhigay buu cidhiidhi ka saaraya, ninkan faraska yare gaaban watee haylyaamaha xidhan ayaana la sicada adduunkan ku tusaya. Yani waxa weeyaan qofku waa qanaacada iyo qalbiga. Qofka muslimka adduunkan gacantiisa ku jira wax weyn lama aha. Marka wuxuu leeyahay adduunkan idin dhammaray cidhiidhigeedaan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa buu leeyahay maxay? Sicadeed iyo ballaceeda. Waxaan kaloo kaa bixinaynaa buu leeyahay min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, dulmiga diimahan kaa bixinaynaa oo cadaaladda islaamkaanu kuu keenaynaa. Idan waxay tilmaamaysaa ninkani siduu muctaz bidiinihi u yahay, ama boqora la kulmaya ama cidduu doonaa la kulmo, wuxuu aaminsan yahay buu ku faanaya, korkiisa ka muuqda. Awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya xataa haddii laydinka xoog bato. Ghaswat Uxud markii muslimiinta la jabiyaa, Ilahay wuxuu leeyahy: Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ha liidanina baa Ilaahay yidhi, hana murugoonina, idinkaa korreeya haddaa mu'min tihiin. Cinda Allaahi agtiisa idinkaa korreeya haddaa maxay tihiin? Haddaa mu'miniin tihiin. Qiso labaad baan rabaa inaad tilmaamo oo sheegaysa saxaabadan isay diintooda ugu kalsoonaayeen. Bayt Almaqdis iyo Shaam meeshan ciidamadii muslimiinta furtay iyana nin casharatulmubashiriin ka mid ah hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa hogaaminayay. Nimankii kiristanka ahaa ee meesha ay isku qabteen markii dagaaladu dhaceen kadib waxay idhaahdeen: Bayt Almaqdis waa idinku wareejinaynaa, heshiis baanu gelaynaa, laakiin furaha amiirkiina cid aan hayn u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska ka saxeexanaynaa, u dhiibaynaa. Warkii buu soo diro, Cumar buu soo sheegay. Cumar baa Madiine ka soo baxay isagoo raba Bayt Almaqdis furaheeda inuu la wareego. Markuu meesha agtoodii marayo ayay muslimiintiina ka hor yimaadeen iyagoo soo dhoweynaya. Saraakiishii iyo ciidamadii muslimiinta raggii hogaaminayay ayaa ka hor yimid. Meeshan uu Cumar soo maray wuxuu ku soo maray meel dhiidhi iyo dhoobo midhana buu soo maray. Dabeetana intuu neefkii ka daadegay oo labada kabood la baxay Ayuu hogaamiyey, labadiisii kaboodna halkuu ku soo qaatay. Waxay saxaabadii ka hor yimaadeen markaa Cumar oo neefkiina hogaaminaya, cagaha iyo intanna dee dhoobo ku leh, kabihiina halka ku sita. Abaa Cubayda markaa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, maa yasurunii ana ahla albaladi istashrafuuk." Ma jeclaysanayo dadkii aynu la kulmayna adigoo saatana inay ku arkaan, maan jecli buu leeyahay. Yani waxaan ka jeclaan lahaa adigoo de amiirulmuminiin un muuqdo oo aan dhooba iyo waxba toona lahayn inaad meesha timaado. Cumar wuu ka xanaaqay. Awa low yaqul hada gayruk Abaa Cubayda, mid aan adiga ahaynin muu yidhaahda buu leeyahay. Yani Cumar wuxuu leeyahay adigoo Abaa Cubayda oo casharatu lmubashiriin ka mid oo raggii ragga ahaa ka mid ah inaad sidaa u fakerto maan filaynin buu le Cumar ku tilmaamaya. Cidaan adiga ahayn may tidhaahda eraygaas buu leeyahay. Cumar markaa wuxuu leeyahay waxaanu ahayn dad dullaysan islaamka hortii, baktiga cuno kan sameeyo, yani dad dullaysan oo aan qiimo lahayn ayaanu ahayn. Faacazana Allahu bilislaam buu yidhi. Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus iyo sharaf noogu yeelay diinta tan. Waxba maanan ahayn buu leeyahay haddaanu Carab ahayn, laakiin waxaanu maamuus iyo maqaamba ku yeelannay markaanu diinta tan qaadannay. Sidaa awgeed buu Cumar wuxuu leeyahay: famahma talabna ama famahma natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Imaam Alxaakim baa ku soo aroorinaya saxiixiisa. Haddaanu ka raadinna buu leeyahay cizada iyo sharafta waxaan diinkan ahayn haddaanu ka raadinno, Ilahay waana dullaynaya. Cumar wuxuu leeyahay cagahaygan dhoobadooda ha eegina, waxaan aaminsanahan qofku ahay, islaamnimadan baa wax iga dhigtay buu leeyahay. Marka wuxuu ku faanayaa inuu qof muslima yahay. Waxaan leenahay islaamkiina inaynu xejisanno oo qura maaha inaynu ku faano, muctazun bihi noqonno, dad isaga ku faanaya, atamasuku bidiini walfakhru biintisaabi, inaynu diintan xejisanno oo inaynu iyada muslim nahayna muslimnimadu ay faan kuutay. Ilahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Ilahay wuxuu nabiga ku leeyahy: "Fastamsik biladii uuxiya ilayk", qabso oo xejiso waxa laguu soo waxyooday baa Ilaahay leeyahy. "Innaka calaa siraatin mustaqiim", waayo jid toosan baad haysaa baa Ilahay leeyahy, waddo saxaad ku taagan tahaye waxyiga xejisa baa Ilahay ku tilmaamaya. Deetana Ilahay wuxuu leeyahy: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Qur-aankaa iyo waxyigaa iyo diintaasi ladikrun laka, sharaf iyo sheeg sheeg buu idin yihi adiga iyo dadkaagaba. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahy cizadaa laydin siiyey sharaftaa waxa ka yeesheen. Idan haddaynu rabno inaynu halkan sii joogno, kow waa inaynu diinteenna xejisannaa. Asbaabtii keensanaysa inaynu xejisanno inuu la nimaadna oo ay ugu horrayso inaynu baranno oo garanno, inaynu dadka ugu yeedhno, inaynu Ilaahay ku xidhanno, obstacleska iyo waxa inaga hor imanayana inaynu u sabirno, Rabbina kaalmaysanno. Intaa kadib inaynu ku faanno oo dad casiiziin ku ah. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica baa Ilahay leey. War ciddii sharaf doonaysaa xagga Allun baa laga raadiyaa baa Ilahay leey. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy kuwan gaalada awliyada ka dhigtay, qaraabada ka dhigtay, soo dhowaystay ee mu'minkana durkinaya, ma sharaf bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahy. War Ilaahay agtiisubaa sharafi taallaa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay haddaynu rabno halkan inaynu joogno, waa inaynu diintan aqoon u leenahay, waa inaynu xejisannaa, waa inaynu ku faannaa. Intaa kadib xuquuqda kale aad leedahay ka muwaatin inaad waddankan degan tahay markaasaad raadin kartaa. Waxaan intaan raacinayaa, noloshu waa challenge. Nolosha gebigeeduba waa caqabaad laga jawaabayo. Ama waa inaad caqabaadka halkan kaaga hor imanaya ka jawaabtaa, ama waa inaad iska noqotaa ee aad waajahdaa maxay caqabadii xaggaaga taalle. Labada midna yeeli maayo, waa dhimasho.